Waa ceeb qaran. Magaceeda ugu yeedh waxay tahay. Keebaa tahay buu ku yidhi. Maya, waxaa la yidhahdaa waa hay-addii sirdoonka in adeero. Waa taa, wax kale oo ba lagu yeedha ma jiro. Waa ibna cami, af Carabi haddaan ku turjumo, my cousin, department of my cousin, department of my cousin, which waa ninkii dee NISA u shaqayn jiray ee Fahad Yaasiin saaxiibkii, kooxdiisii weeye. Marka hadda kooxda maxaynu bixinaa? Jaabush, cousin, uncle, ibna walad camo, which name, under which name, under which name ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo saxaafaddii lagu caburinaya? Dalku xisbi ma laha. Xisbiyadu way burbureen. Midna waa la burburiyo, waa tan lagu dhex jiro, midna jeebkaabaa la iska gashada, waa kaa. Marka yaa u hadlaya? Saxaafaddii madaxa banaanay. Baarlamaan uma hadlayo, golayaal uma hadlayo. Haddaan Liibaan Alcadaala u hadal, cidda u hadlaysa waa iyo saxaafadda xorta iyo dimuqraadiyadda. Haddaanan Ilaahay afkana siiyey ee qalbiga iyaga xorta ka dhigay, ee jeebka iyaga xorta ka dhigay, ee caloosha iyada xorta ka dhigay, ee maskaxda iyada xorta ka dhigay, xorriyadda haddaanan ku ilaalinin saxaafadda danyarta, masaakiinta iyo ummadda iyo cid kastoo la dulmayo, waa ayo cidda Jaamac ka qabanaysaa? Jaamacna shalay tole wuxuu ka ooyayey 16 jir, isaga laftiisaa ka ooyayay, dalka u iman kari waayey. Saakana wuxuu samaystay hay'ad Jaamac la yidhaahdo oo xuuraanka oo Fahad Yaasiin kasoo tababartay. Isna Nairobi buu kaga dhuumanayay 15 jir. Markuu telefoonka iigu jiro uu odhan jiray. Laakiin qoladayda cilmiga psychologyga dhigatay, xagga caafimaadka ku takhasustay, diplomacy psychologyga, markii dambe ee nabad sugidaan dhiganayay jaamacaddayda 8da sana aan soo dhiganayay nabad sugiddana, waxaa noogu jiray modelo ama muxuu ahaaye qaybo ka mid ah cilmiga psychologyga. Deetana waxay u dhigantahay sida tan. Waxay ku leeyihiin qolooyinka cilmiga psychologyga ku takhasusta, haddii ilmuhu uu daawado aabihii iyo hooyadiiyo gacan isa saarayo ama aabuhu gacan saarayo, wuxuu ku ababaa more likely 99% inuu isna gabadhiisa iyo dumarka kaleba dhibaato u geysto. Marka dadka ugu badan ee dumarka dhibaato u geysta ama kufsada ama dumarkooda abuse gareeya ama sameeya, more likely waxay ka keeneen baa lagu leeyahay childhoodkii in aabahood ama ciddii korisayba ay u darnayd dumarka. Hadda qodobka caadi soo ma fahmaysaan? Marka abuse maaha genetically wax dee qofku DNA oo ku dhalanayo, laakiin waa habit iyo dabeecad la baranayo. Xukuumadda Waddani waxay baratay oo ku dhacay saskii inankii yaraa 18 jirka ahaa. Iminka Jaamac oo kale waxaa ku dhacay saskii inankii yaraa 18 jirka ahaa. Shacbiga hogaaminaya ee ay shaqo gelisay ee isbeddelka waxay wada raadinayaan leexsan. Bal hadda u fiirso, ciyaalka raayaa markay i yimaadaan bay odhan jireen, "Caaqil, nabad sugidda na geeyo, leexsanta nagu dar." Xiisaa loo qabaa leexsan. Mid baan ka mid aan maalin weydiiyo sana, "What is leexsan?" Sena waxay xukuumadda kasoo horjeedaan buquujinayna. Marka horjeedkiina waxay noqonaysaa wax qof kastoo dee waxuun idhaahdaa somehow dee wixii dalkaba loo sameeyey psychologically. Bal hadda qodobka caadi fiirsada. Deetna yarka iyaga lama yaabin oo xiisay u qabaan dee ciyaala, waa generation oo wixii way iska garanayaan oo dadka aad wixii dee critical u eegana waana cilmiyan u eega. Laakiin Jaamac waxa ku dhacay psychologically intii Nairobi kaga dhuumanayay xukunkii Muuse Biixi, isaga iyo kooxdiisa waxay daawadeen inay dalka ka carareen. Ina yaroo 17 jira oo Cabdi Gaabush dhalay isna uu Xamar ula cararo. Markii dambe uu Jaamac hayey, Nuuruddin Yare, Jaamac baa baxsaday. Anigoo kale waa I can handle psychologically, dadka aad u strong baan waxaan can handle wixii aan sameynaya, ulakac iyo bareer baan u sameeya, lakin I can handle the pressureka. Dadka pressureka handle gareeya baanay, dadka abusyada imanaya handle gareeya baanay, laakiin dadka xiijiya baanay oo aniga lama xiijiyo, waxbaan xiijiya. Laakiin Jaamac uu qaadan waayey in dee la xukumo dalka exile ka ahaa, dibadda ka ahaa, waayo uu iska dhudhuuman jiro, dee uu tegi jiray. Marka abuskii faraha badnaa ee baaruudda lahayd, ee eryadka lahayd, ee baxsadka lahayd, ee banaanka keentay, 90% xukuumadda habit bay ka dhigatay. Marka psychologically xukuumad ahaanba xukuumadda cusub ee isbeddelka imanaysa, wax xataa qaarkood dee wada run may ahayn oo dee dacayadi ahayd, oo marka dee macaarid atay waa inaad run iyo dacayadiiba isdhex dhigto. Oo de Axmed Muuse Bixi waxyaaluhu sameynaya dee qaarkood baa been baa laga sameynaya, oo miidiyaha iyo saxaafadda been bay ka sameynaysay. Anigoo kale dee inta runtaan baan taataaban jiray. Marka psychologically waxaa xukuumaddii cusbayd maskaxda ka qabsatay inay wax abuse garayso oo leexsan samaysato oo ay askarigii wanjasho si shaqadii looga baneeyo, oo inamadii raaya madaxtooyada joogay la wanjarayo, oo kii sirdoonka joogay la wanjarayo, isagoo kan meesha haya ama ka meesha fadhiya booskii ku banaysanayo inuu qof kale soo geliyo. Saxaafadii markaa qofkii hadduu af Talyaan yar la keeno, dee beenaale qofku saxafiga ma noqon karo. Gadar bay tay in la qabsado iyo xukuumaddii tagtay haddii la qoray Jamhuuriyadda Ardi Federaal, kii af Carabida garanaya markaa isaga maxay idin odhan? Ma dhagaha cudbi laga gelinaya? Maya, eeg, wixii qarxay way qarxeen, way sheegmeen, nuglaansha ma jirto. Waxaaba ka qurux badanba xukuumaddu inay tirahdo waanu isa soo baraynay, maanaan ogeyn. Hal su-aalun bay dadweynuhu isweydiinayaan. Su-aashii dadweynuhu isweydiin karaan iyada cilmiyan waxay noqon kartaa un oo de miyaad markaa dadka iska sii horreysiisid oo markay tababarka qaadatay feelashii akhristaan oo af Ingiriisi Carabiga ku qoran miyaa markaa u dhooftaan? Waana aragtidii ugu weyneyd ee iminka ay ku doodayeen, oo de waxaad moodaa xataa xukuumadda inay dawaqsan tahayba. Qaar baa yidhi dee Qadarinimay aqoonino, waanu isa soo baraynay. Hadday isa soo barayseen, madaxweynaha dhan baa la qaadaya. Jamhuuriyadda dhan inta la qaado laysma soo barayo. Nin iyo gabadh haddaad isbarayso oo culimadoo kale markay isbarayaan, waa la isu tegaya, waalidada laysu soo maraya, luqluuq baa laysu soo maraya. Marka ka dambaysay labadii qof kulmayaan. Diiniyan marka la doonayo laba qof in laysu guuriyo, hadda qodobka caadi ma fahamteen? Marka ma inaad qaran dhan iyo sumcaddan iyo haybadan intaad gacan ku qaado ood bireer ku qaado inaad tirahdo waan isi soo barayay, bariis baanunay, baastaanunay, cuntaanunay, nafaqaanunay? Eeg, caqliyan dama suurtagelayso. Gadar ixna Somaliland naakul hada nafaqo waana hada wa hada hada. Eeg, wax waliba waxay u baahan yihiin qiyamkeedii siyaasiyan, caqliyan, aqoonhiyan, maskixiyan iyo sharciyan. Marka wixii way dhacaan, qalad wuu dhacaa, kulla aadama qalad. Maalintii dhowtole wixii Nairobi ka dhacay qalad bay ahayd, laba warqadood oo iska soo doobaxaya. Taasina waxay ku tusaysaa marka ay xukuumaddu federation tahay, walaalayaal, oo isku dardar tahay. Eeg, islaantii Caasha waxay keensatay wasiir, Cali wuxuu keensaday DJ, Cibaada waxay keensatay Cali, Caddaguda mid buu keensaday, Suldaan Xasan mid buu keensaday, hebel kale mid buu keensaday. Wixii marka ay noqdaan federation, federal ministry, federal DJ, federal agaasime, federal markaan ku leeyahay kama soo baxayso waaxdii fulinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Fulin yaa loo doortay? Fulin xisbiyada qaranka laga doorlihii qaran.
Correcto.
Oo ay xukuumaddaasi markaa waxa weeye ay fulinaysaa. Qaadka disconnectorku sameeyey. Xukuumaddaasi markaa waxay fulinaysaa dee qodobadii. Marka la doorto madaxweyne fulina, wuxuu dooranaya cabinetkiisii. Markaa dhibaatada halkan ka dhacday ee kala socodka iyo isfahan waaga samaysay waxay ahayd cabinetkii madaxweynuhu muu lahay. Dhaliil maaha, wax dhacay oo reality oo fact oo Somaliland hortaala. Waa maqasheen now Siciid baa mid keensaday, Caddagudaa mid keensaday, islaantii Caasho 100,000 bixisaa mid keensaday, Boqor Cusmaan oo Buurmadow baa agaasimaha macdanta keensaday, muxuu ahaaye Musabix bayna Daarood keensaday. Yani waa qof walba qofuu keensaday. Marka dadkan dadka keensaday mabaadi xisbiya ma jirto, waa tii burburto, waa wada garanaysaa. 90% dadka xisbiga imika soo galay waa dadkii cusbaa. Dadkii waddanii soo shaqeeyey outsider dibadday ka wada yihiin.